Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal. War deg deg ah oo naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu sheegayaa in dagaal xooggan uu ka socdo aagga Ruunirgood. Ciidamada xoogga dalka iyo Macwiisleyda ayaa howlgal xooggan qaaday. Al-Shabaab ayaana halkaas lagala wareegay. Diyaarado dagaal ayaa duqeyn ka geysanaya, waxaana la sheegay in weli howlgalka uu socdo oo saraakiisha dowladdu ay sheegeen sidii loogu talagalay howlgalka inuu u socdo. Al-Shabaab badanna halkaasi lagu dilay oo madax iyo kuwo dagaalamayaal isugu jira. Taatikada dowladda Soomaaliya oo dhowaan la ogaaday in la bedelay xagga dagaalada ayaa u muuqata in si dhab ah ay u shaqaynayso marka loo fiiriyo howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo goobaha Al-Shabaab lagu weeraray. Soo dhowaada, xogihii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 7da bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe dagaal qaraar ayaa ka socda, waxaana dagaalkan dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macwiisleyda. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalka lagu jebiyey Al-Shabaab, Runirgoodna muddo dheer kadib gacanta dowladda Soomaaliya ay dib usoo gashay. Meelihii horey looga xoreeyey Al-Shabaab ayay qayb ka ahayd Runirgood, laakiin markii dambe gacanta dowladda si fudud uga baxay oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Sidoo kale Runirgood waxaa lagu tilmaamaa inay tahay saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab hadda ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaal badan oo kooxda ka tirsan iyo amiiradooda qaarkoodna ay halkan ku sugnaayeen. Dad goobjoogayaal ah ayaa noo sheegay in dirirtu ay bilaabatay saakay waa berigii. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaankana weerar gaadma ah oo aad loo soo qorsheeyey ay halkan ku soo qaadeen. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya taliskeeda militariga wax badan ayuu ka bedelay hanaankii dagaalka. Horaan waxaa la sii ogaa oo baraha bulshada yaalay warka ku saabsan in ciidamada dowladdu ay weerar qaadi doonaan, halka ay weerarka ka qaadi doonaan, tirada ciidamada ee socota, jihada ay weerarkooda ku ekeen doonaan iyo waxyaabo la mid ah. Marka la fiiriyo maalinkii ciidda iyo wixii ka dambeeyey, tirada weerarka ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisley ee Al-Shabaab loogala wareegay deegaano ay gacanta ku hayeen, waxaa muuqata in informationkaasi ama faahfaahintaasi aan baraha bulshada lagu arag oo la arkay oo keliya ciidamada dowladda Soomaaliya oo goob u daatay, Al-Shabaabna goob kala wareegay. Sabiid iyo Caanoo la fiiri, Biya Cadda fiiri wixii ka dhacay. Markaad fiiriso Ciidciidka deegaan hoos yimaada oo isaguna weerar gaadma oo ciidamada dowladda iyo kuwa Macwiisleyda ay ku qaadeen, hub looga soo furtay Al-Shabaab, dibna looga soo laabtay, iyo weliba deegaano kale oo Xamare uu ka mid yahay, Xamure deegaanka lagu magacaabo ee Galgaduud ka tirsan oo weerar lagu qaaday, saldhigyo kale oo Al-Shabaab ay lahaayeen oo weeraro madaafiica lagu qaaday iyo kuwo kaloo loo daatay. Waxaa tani ay dadka arrimaha ammaanka aadka u yaqaana ku sifeeyeen in wax badan laga bedelay ilaalinta xogta ciidanka iyo in howlgallada ciidamada dowladda aysan noqon kuwo lala dhex taagan yahay macluumaadkooda baraha bulshada. Haddaba maadaama weli xabaddu ay ka socoto aaggan loo yaqaano Runirgood, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in ciidamadeeda ammaanka ay gudaha u galeen degmada Runirgood, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan, howlgalkana uu socdo oo Al-Shabaab lasii bacsanayo. Waxaa la sheegay in wixii macluumaada ee ku saabsan dhimasho iyo dhaawac labada dhinac iyo halkaas waxa loogu tegayba in lasoo gudbin doono marka howlgalka uu dhammaado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan tegay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laba jeer ayuu ku laabtay madaxweynaha. Markii xigtay Raagaceelle ayuu kasoo degay. Wuxuu la kulmay saraakiisha deegaanka, wuxuu la kulmay odayaasha deegaanka, xildhibaanada deegaanka iyo dadka muhiimka u ah dadka deegaanka ee ganacsatadu ay qayb ka yihiin, isaga oo ka dalbaday inuu u baahan yahay Shabeellada Dhexe in gacanta Al-Shabaab si rasmiya looga saaro. Marka madaxweynaha kulamadii uu halkaa u tegay natiijadooda ayaa hadda muuqata, sida caddeynta hadda soo baxaysa ay muujinayso, sababtoo ah deegaano badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ah oo Masaajid Cali Gaduud ay qayb ka tahay maalinkii ciidda ayaa la xoreeyey oo Al-Shabaab gacantooda waa laga saaray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlayay ciidamo aad u tiro badan, isaguna wuxuu shaaca ka qaaday, daawadayaal, oo uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in Al-Shabaab lasoo afjaro. Annaga waxaa nagu dhib ahayd inaan meelo fogfog ka raadino, iyaga ayaa noo soo dhowaaday. Gobolka Shabeellada Dhexena waxay noqon doontaa meel Al-Shabaab lagu ciqaabo oo meydadkooda lagu aaso," sida uu taliyaha ciidanka xoogga dalka hadalka uu dhigay. Dhinaca Al-Shabaab.
Wax war ah oo ilaa hadda ka soo baxay oo ay arrintan ku beeninayaan ama ay ku rumaynayaan ma jirto. Waxaana howlgalkan uu ku soo aaday xilli gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay, Allah u naxariistee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaanay Nuur Farey, kaasi oo uu toogtay shakhsi ciidamada dowladda kusoo dhex dhuuntay. Ilaa haddana baaritaanadu ay socdaan shakhsigaasi iyo sida ciidanka dowladda uu kusoo dhex galay. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in aad iyo aad furmaha dagaalka abaabul uu uga socdo, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya oo Kuwiin Manoogto ay qayb ka tahay diyaaradan loo yaqaano Akinci ay markaasi ka qayb qaadanayaan howlgalkan. Gaar ahaan howlgalka hadda ka socda dhinaca iyo weliba Ronirgood ayaa la xaqiijiyey in uu dagaalka xagga cirkana qayb ka yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la daaladhacaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dagaalkan ay u muuqato in dadka qaar ee dowladda ka tirsan ay u rogeen mid ganacsi, dadka qaarna ay arrintan mid siyaasadeed u rogeen. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hamigiisa ugu weyn iyo kiisa ugu yarba wuxuu isugu geeyey in marka dalkan uu ka tegayo, wakhtiga ay doonto ha noqotee, waddankan oo Al-Shabaab la-aan ah uu ka tago, inkastoo 2 sano uu qabsaday madaxweynaha, islamarkaana uu isaga tegay guud ahaanba 2da sano ee hadda aan kasoo gudubnay furmaha dagaalka, iyadoo siyaasadda uu ku mashquulay madaxweynaha, Al-Shabaabna goobo horey looga qabtay dib ay ugu soo laabteen. Haddaba daawadayaal, dagaalkan ayaa sidoo kale wuxuu kusoo beegmay xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaal kale oo muhiim ah ay furmaha dagaalka ku sugan yihiin dhowr bilood, iyaga oo markaasi ka shaqaynaya in hamiga madaxweynaha la meel mariyo oo ah in dalkan Al-Shabaab aysan kusii sugnaanin. Kooxda Al-Shabaab haddii iyagu ay wax weerari jireen oo ciidamada dowladdu ay ku jiri jireen difaac, hadda iyaga ayaa la weerarayaa oo meel kasta lagu weeraraya, islamarkaana xaaladda ayaa halkaasi maraysa. Wax alaala wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha aad soo booqatay, bogoga aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-kaba nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.